Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah, waxaanan kaga hadlayaa dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale dib u bilowday. Ilaa iyo saddex wave oo kala duwan oo weerar ah ayaana dowladda Iiraan ay la beegsatay saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, halka dowladda Maraykanku ay howlgab ka dhigtay mid ka mida maraakiibta shidaalka qaada ee dalka Iiraan. Marka xaaladda ayaa waxay u muuqataa saacadii hadda lasoo dhaafay mid runtii cirka isku shareertay, kadib weeraro kala duwan oo Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsadeen. Dhowr dowladood oo kala duwan oo ku yaala Bariga Dhexena waxay xireen hawadooda xilli seerinkii ay daarteen. Marka waxay u muuqataa in colaadii Bariga Dhexe ay mar kale dib usoo laabatay. Muuqaalkan waxaan doonayaa marka inaan bal ku fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Halkee colaadan ay ka bilaabatay? Maxaa sababay in dowladda Iiraan ay gantaalo iyo drones ay ku afuufto qaar ka mid a dowladaha Khaliijka? Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo siwalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 3dii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu hawada maanta ku kulmayno. Fadlan haddii muuqaalku kusoo gaaro, muuqaalka like saar, channelka subscribe garayso si aysan kuu dhaafinin wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddii aan bilaabo, colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa markaani waxay u muuqataa inay dib u soo laabatay, waxaana socda xilliga aan muuqaalkan aan duubayo weeraro kala duwan oo dowladda Iiraan ay ku afuufayso qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka. Haddaba arrintan xaggee ka bilaabata? Maxaa sababay Iiraan inay weerar ku qaado dowladaha Khaliijka? Maxaase keenay inay xaaladda dib ugu laabato colaaddii? Ayaan bal ku bilaabaya. Waxay xaaladdan ay ka bilaabatay kadib markii dowladda Maraykanka ay weerar ku qaaday markab nooca shidaalka qaada ah oo taagnaa jasiiradda shidaalka laga dhoofiyo ama halka ugu weyn oo dowladda Iiraan ay shidaalka ka dhoofiso, jasiiradda magaceeda Kharg Island la yidhaahdo, ay Maraykanku marka ay weerar ku qaadeen. Markab halkaas taagnaa ay dowladda Maraykanku waxay gantaal kaga dhufatay halka matoorka ah. Kadibna waxaa la sheegay in markabkaasi uu howlgab uu markaasi u noqday. Tilaabadan ay dowladda Maraykanku ay qaaday ayaa waxay dhanka Iiraan ay kaga dhignaatay mid ay si weyn markaasi ay uga falceliso. Hore waxaynu u ogeyn in dowladda Iiraan xilligii colaaddii 40-ka maalmood inay dhowr jeer oo kala duwan ay si weyn digniin oga soo saartay in weerar lagu qaado ama la isku dayo in la caraqaladeeyo jasiiradeeda shidaalka iyo weliba maraakiibta shidaalka qaadaya. 40-kii maalmood intii ay colaaddu ay socotayna, Iiraan waxay si caadi ah ay u dhoofsanaysay shidaalkeeda. Maraykankuna aad ayuu isaga ilaalinayay inuu markaasi isku dayo inuu caraqaladeeyo shidaalka Iiraan iyo weliba xataa in maraakiibta markaasi la weeraro. Waxaa jirtay ayaantii colaaddu hadda ay socotay in Israa'iil ay mar weerartay dhowr meelood oo markaasi xarumo shidaal ah, oo xataa Maraykanka iyo Israa'iil ay isku khilaafeen, oo Maraykanku uu yiri ma ahan in la weeraro xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan. Marka si guud Iiraan marka la weeraro shidaalkooda, xarumahooda shidaalka iyo jasiiradda shidaalkaba, Iiraan waxay kaga dhigan tahay halkii ugu dambeysay oo colaadeed, waxayna samaysaaba retaliation adag oo ka dhan ah in la weeraray xarumahooda shidaalka. Marka waxaa dhacday, markii la weeraray markabkaas ay dowladda Iiraan waxay bilowday in dhowr wave oo kala duwan oo weeraro ah ay Iiraan la beegsato saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Halkii ugu horreeyey oo weerar ay ku qaaday dowladda Iiraan ayaa waxay noqonaysaa waa saldhigga ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Kuwait ee magaciisa la yidhaahdo Cali Al Salim, oo ah halka ugu weyn oo dowladda Maraykanka u ah logistic hubka, waana halka.
Alaabaha ciidanka ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay dhigato. Marka saldhigaasi weerar ayaa lagu qaada, waxaana soo baxaya muuqaalo muujinaya gantaalo iyo drones ku wajahan saldhigaasi. Waxaa kale oo soo baxaya warar sheegaya in saldhigaas iyo meelo kale oo gudaha dalka Kuwait ah inay gantaaladaas ay haleeleen. Waa marka la fiiriyo wararka ka soo baxaya warbaahimaha gudaha ee dalka Iiraan. Marka markii ugu horreysay halkaas ayaa la weerara. Sida aan sheegayna, waxaa soo baxaya xogo iyo warar kala duwan oo sheegaya in gantaaladaasu ay khasaare ay geysteen, laakiin xilliga oo habeen ah ayaanan weli aanan ogeyn ama aanan caddayn karinin khasaaraha rasmiga ah oo gantaaladaas ay markaasi ay geysteen. Sidoo kale waxay dowladda Iiraan ay weerartay oo ilaa iyo saddex gantaal ay ku weerartay saldhig kale oo Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Baxrayn la yidhaahdo. Asaguna weerar ayay ku qaaday ee dowladda Iiraan. Marka la fiiriyo labadan dal, waa Kuwait iyo Baxrayne, waxaa la arkayaa in nidaamkii difaaca iyo Iron Domekii iyo inay daarteen, in sirenkii la daaray iyo in dowladahaasu ay soo saareen statements ay shacabka kula hadlayaan iyo kuwo ay ku sharaxayaan wixii markaasi dhacay. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Kuwait oo soo saartay statementigan ayaa waxay shacabkeeda u sheegtay in jugta iyo qaraxyada la maqlaya ay tahay gantaalo iyo drones dhanka Iiraan ka yimaaday oo markaasi nidaamkooda difaaca uu markaasi uu celinayo. Waxayna shacabkooda ay u sheegtay inay isdejiyaan, isla markaasna ay u dhaganuglaadaan instructionka ka imaanaya dowladooda. Marka isdejiya, dhegaysta awaamirta dowladda ka imaanaya. Waxyaalaha aada maqlaysaanna waa weeraro dhanka Iiraan ka imaanaya oo nidaamyadanada difaaca ay celinayaan, ayay dowladda Kuwait markaasi u sheegaysaa ee shacabkooda. Marka labadan dowladood ayaa hadda waxay yihiin under attack, isla markaasna hawadoodii way xireen. Diyaaradna kama degi karto, diyaaradna markaasi kama soo bixi karto. Dadkiina waxaa lagu amrayaa dabcan inay galaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha looga dhuunto gantaalada. Sirenkiina waa daaran yahay, nidaamkooda difaacana cirka oo dhan ayuu markaasi uu ka muuqanaya. Haddaba waa maxay warbixinaha kasoo kala baxaya labadan dowladood, waa Maraykanka iyo Iiraan? Maxay sheegayaan kadib weeraradaas iyo xaaladahaas aynu kasoo waranay oo dhacay kadib? Waa maxay waxa Iiraan ay sheegayso? Waase maxay waxa ay dowladda Maraykanku ay sheegayso? Dhanka dowladda Maraykanka markii la fiiriyo, dowladda Maraykanku waxay sheegaysaa in weeraro gardarro ah oo Iiraan ay kusoo qaaday ay iska difaaceen, in dhowr drone oo lagu soo riday ay markaasi ay soo rideen, iyo in weli lagu jiro xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay. Messageka dowladda Maraykanka ka imaanaya waa kii maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan ka imaanayay oo kale. Intay Maraykanku weeraraan qaar ka mid ah jasiiradaha iyo dekedaha dalka Iiraan, ayaa haddana dowladda Maraykanku waxay lahayd maalmihii lasoo dhaafay xabajoojintii weli sidii ayay markaasi ay u shaqaynaysaa. Marka warbixinadoodii hore mid la mid ah ayaa ka soo baxday dhanka dowladda Maraykanka. Dhanka kale ee dowladda Iiraan markii la fiiriyo, ayaguna waxaa ka soo baxday mid kale oo aan isleeyahay waa midii ugu cuslaydba oo Iiraan ka soo baxday muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Dowladda Iiraan waxay leedahay marar badan ayaynu ka degnay weerarada gardarrada ah ee ka imaanaya dhanka Maraykanka, laakiin cid walba oo isku dayda inay markaasi kusoo xadgudubto marinka Hormuz qiimo adag ayay bixinayaan, ayay dowladda Iiraanna ay markaasi ay leedahay. Labadan dowladood midna ma sheeginin in dagaalku uu bilowday oo sidaa colaaddu ay usii socon doonto iyo in intaasi ay ku ekaan doonaan, midna weli lama sheeginin. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa saansaan colaadeed, marba marka ka dambaysana waxaa lagu sii siqayaa dhanka ee khatarta. Waxaana muuqata in dowladda Iiraan ay weli markaasi drones iyo gantaalo ay ku sii wado dhankaas iyo dowladaha Khaliijka, taasoo aynu ka dhex arki karno sida dhanka Iiraan ay arrin adag oga tahay in la weeraro jasiiradda Kharg Island iyo weliba qaar ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ee dalkaasi Iiraan. Intaas ayaan bal kusoo koobayaa. Wixii arrimahan ka soo kordhaa, haddii colaaddu ay dib usoo laabato, haddii wayfaf kale oo dagaala ay bilowbaan iyo haddii aynu warbixino ka helno dhacdooyinkii hadda dhacay ee aynu muuqaalka iyaga ku fiirinay, bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.